Aynu ku bilownay wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo ka hadlayay banaanbixii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay soo abaabuleen dad wax magarata ah, isagoo tilmaamay in lagu waxyeeleynayo amniga ka jira caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in ciidamadii qaranka oo u taagnaa inay ka hortagaan dad isqarxinaya in lagu soo abaabulay dad wax magarata ah oo sida uu sheegay qoryo wata. Dad wax magarad oo jidadka lasoo tubay iyagoo qoryo wata, taas macnaheedu waa in ammaankii lagu soo duulay, in colaad la abuuray, in ciidanka ammaanka shaqadiisa la dhantaalay, in bulshadii dhibaato loo geystay. Wixii rabshado ahaa ee dhacay waan ka tacsiyeynaynaa, ayuu yidhi. Isagoo sii hadlaya ayuu yidhi, wixii dhacay waxaa mas-uuliyaddeeda iskale oo arrintaasi dusha saaranaya dadka lagala talinayo isku imaadyada noocaasi oo laga yaabo xitaa in qof isqarxinayo uu isku soo dhex tuuro, ayuu yidhi wasiirka amniga dowladda Soomaaliya. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay inay ka digayaan in arrintan maanta oo kale ay mar kale soo noqoto, islamarkaana la wada ilaalinaya nabadda bulshada. Iyadoo ciidankii uu taagan yahay inuu ilaaliyo bulshada nabadeeda, in dad kale ay soo abaabulaan wax mudaharaad lagu sheegay oo nabadii dhaawacaya oo rabshado abuur ah, lama arag weli dad banaanbaxaya oo beeka am lagu horsido. Waa wax ugub nagu ah, waxaan yeeli doonay inay nagu soo laabtaanna ma aha, ayuu hadalkiisa kusii daray wasiir Xundubey. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa xaaladeeda degan saake, iyadoo la arkaya ciidamo aada u fara badan oo lasoo dhigay wadooyinka magaalada Muqdisho, kuwaas oo si adag u ilaalinaya ammaanka magaalada. Banaanbax kale ayaa saaki laga cabsi qabaa inuu ka dhaca magaalada Muqdisho, iyadoo musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliyana ay shaaciyeen inuu sii socon doono banaanbaxyada looga soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Golaha Midooda Musharaxiinta Mucaaradka oo warmurtiyeed kulal ka soo saaray wixii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay markaasi sheegeen in ay cambaareynayaan rasaasi lagu riday banaanbaxyadii ka dhacay ama dadkii ku banaanbaxayay magaalada Muqdisho. Golaha ayaa si kule u cambaareeyay falkaasi oo ku tilmaamay mid arxandara oo ciidamada dowladda federaalka ay ugu fureen shacabka Soomaaliyeed sina sida nabadda ugu banaanbaxaya caasimadda. Waxaa kaloo lagu yeeray war-saxaafadeedka kasoo baxay golaha: Golahu waxa uu mas-uuliyadda eedaashi dusha ka saaraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ciidanka Gorgor iyo Haramcad ay dowladda Turkiga tababartay uu adeegsaday caburinta shacabka mudaaharaadayay. Geesa kalena, midooda musharaxiinta ayaa dowladda Turkiga ka codsaday inay dib u dhigto hub uu usoo. Dhinaca kalena, midooda musharaxiinta oo dowladda Turkiga ka codsatay inay dib u dhigto hub usoo socday ciidamada Haramcad la yidhaahda ay tababarto dowladda Turkiga. Midooda musharaxiinta madaxweynaha ayaa qoraal ay u direen safiirka Turkiga ee Soomaaliya uga codsaday in dib loo dhigo hub dowladda Turkiga maanta ilaa iyo 8-da bishan imaanaya magaalada Muqdisho. Hubkan oo ku socda ciidamada booliiska gaarka ee Turkiga tababaray ee Haramcad ayay musharaxiinta sheegeen inuu kusoo beegmay xilli doorasho oo madaxweyne Farmaajo adeegsan kara inuu ku boobo doorashada, iyadoo ciidamadaasi horey loogu adeegsaday arrimo doorasho. Madasha midooda musharaxiinta madaxweynaha wuxuu si aada uga walaacsan yahay hub iyo saanad militari oo dowladda Turkiga qorsheynaysa inay usoo gaarsiiso qeybta Haramcad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed waqtigan xasaasiga ah. Goluhu waxa uu ogaaday in diyaarad militari oo laga leeyahay dalka Turkiga oo la yiraahdo TUAF 767 lagu waday in ay timaado magaalada Muqdisho ay keento 1000 G3 machine guns iyo weliba 1500 oo xabadood inta u dhexeysa ilaa iyo 16 ilaa iyo 8-ka Disembar 2020-ka. Golaha waxa uu garwaaqsaday ahmiyadda tababarka iyo kor u qaadista ay leeyihiin laamaha ammaanka Soomaaliya. Haddana golahu waxauu ka walaacsan yahay xaddigan hub iyo rasaas ee dalka kusoo qulqulaya waqtigan xasaasiga ee doorashada. Madaxweyne Farmaajo waxa uu horey ugu adeegsaday ciidamada Haramcad xoog ku muquunin iyo ku shubasho doorashooyinka gobolada. Sidaa daraaddeedna shaki kuma jira in laysla markaasi ciidamada Haramcad iyo hubka ka imaanaya Turkiga loo adeegsan karo afduubka doorashada soo socota ee Soomaaliya. Sababtaasi awgeed, golahu waxauu ka codsanayaa dowladda Turkiga inay dib u dhigto wakhtiga keenista hubka aan soo sheegnay ilaa iyo laga gaarayo doorashada 2021-ka. Waxaan ku rajo weynahay inaan aada naga aqbali doontaan codsigan, tixgelin iyo weliba mudnaanna aad siin doontaan.
Geesa kalena, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hub iyo ciidamo fara badan waxa ay geysay xuduudda Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo laga cabsi qabo in dagaal halkaasi uu ka dhaco. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in ciidamo fara badan ay geysay xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan magaalada Mandheera, sida ay qoreen warbaahinta Kenya. Arrintan ayaa saacada ka dambeysay markii dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay xiriirka diblomaasi u jartay Kenya. Ciidamadan oo dadka deegaanka Mandheera ay arkeen iyagoo dhufaysi ka sameysanaya xuduudda Mandheera, siiba halka loo yaqaano barta saddexaad point three. Waxaa la sheegay in ciidamada Soomaalida ay wataan gaadiidka dagaalka, waxaana ay ku nool yihiin dhinaca Kenya ee Mandheera. Ay sheegeen inay kusoo tooseen saaki iyadoo xaaladdu ay kacsan tahay, ayna dadka ku qasbanaadeen inay ka baxaan guryaha u dhow xuduudda. Saraakiisha amniga Kenya ee xuduudda ayaa xaqiijinaya ciidamada ay dowladda Soomaaliya geysay xuduudda, laakiin arrintaasi uu go-aankeeda u yaalo dowladda Kenya. Dadka ku nool magaalada Mandheera ayay noloshooda ku tiirsan tahay Soomaaliya, waxaanay ganacsi toos ah la leedahay Soomaalida. Wararka Soomaalida haddii aynu egno, wararka ka baxsan arrimaha magaalada Muqdisho, rabshadaha ka taagan iyo weliba ciidamada hubeysan ee lagu soo daabulaya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Aynu eegna, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ka hadlay khilaafka Soomaaliya iyo Kenya, isagoo sheegay in Kenya ay kusoo qaaday Soomaaliya duulaan soo xargagoosay, faragelin qaawan iyo qalqal amni, sida uu hadalka u dhigay. Waxaad ogeydeen markii dadka Soomaaliyeed ay isku dayeen inay la soo baxaan kheyraadkooda in markii la isugu tegay shirkii London ay nagu fureen dood culus oo ay bilaabeen inay dhulkeena ku murmaan oo ay baddeena ku murmaan oo ay yidhaahdaan waa xadgudub dhuleed, taasna waa duulaan, ayuu yidhi Mahdi Guuleed. Waxa uu sheegay in hadda ka hor uu madaxweyne Farmaajo tegay Nairobi si meesha looga saaro wixii khilaaf oo jiray, balse wax yar kadib markii la gaaray heshiiskaasi xildhibaano Soomaaliyeed lagu bahdilay garoonka diyaaradaha Kenya, taasina ay uur ku taalo ku noqotay Soomaaliya. Intaasi waxaa dheeraad ah burburin dhaqaale iyo hanti dadweyne sida taawarada iyo qalabka kale ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliya oo ciidanka Kenya uu burburiyey. Sidoo kale waxay ka baxeen goobo istiraatiiji ah si cadowga loogu dalkeena, ayuu yiri ra-iisul wasaare Mahdi. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya intaasi ay muujinaysay dulqaad si loo xajiyo wada noolaashaha shucuubta Geeska Afrika, balse Kenya ay sii waday cadaadiskeeda xad-dhaafka ahi. Waxaad ka warqabtaan in walaalkeen Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ay saartay culeys xad-dhaaf ah kuna cadaadiyeen in dood culus uu ka keeno heshiiskii uu wax ka saxiixay ee doorashada Soomaaliya. Markii ay Kenyaanku alamantara soo dhaafeen, waxaa qasab nagu noqotay inaan safiirkeena u yeerino, xiriirka diblomaasiyadeedna aan si rasmi ugu dhawaaqnay inaan u jarnay, ayuu yiri Mahdi Guuleed. Waxa uu sheegay in dacwad dheer ay dowladda Soomaaliya u dirtay IGAD, islamarkaana garnaqsi uu hogaamin doono madaxweyne Farmaajo uu ka dhici doono dalka Jabuuti. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in Soomaaliya ay khibrad weyn ka haysato colaad ka dilaacda Geeska Afrika iyo dalka gudihiisa, sidaa daraaddeedna ay nabad doorbidayso mar kasta. Ugu dambeyntiina, beesha caalamka ayaa qoraal xasaasi ah ka soo saartay xiisada siyaasadeed ee muranka doorashada Soomaaliya, waxaanay dalab u jeedisay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Bayaan wadajir oo kasoo baxay saaxiibada beesha caalamka ee ku saabsan baahida loo qabo wadahadal ka dhex socda madaxda Soomaalida. Madasha iskaashiga Soomaaliya ee dhowaan la qabtay ayaa u suurtagelisay dhammaan dhinacyada ku lugta lahayd inay si furan isu weedaarsadaan fikradaha ku saabsan arrimaha hadda ka socda dalka iyo in lagu heshiiyo xayndaabka isla xisaabtanka labada dhinac ee 2021-ka, kaasoo dejinaya arrimaha waaweyn ee mudnaanta leh ee siyaasadda loo dhan yahay, amniga iyo cadaaladda iyo arrimaha bulshada iyo horumarinta dhaqaalaha. Hase ahaatee, saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxay weli si qoto dheer uga walaacsan yihiin is-afgarawaaga hadda ka taagan hirgelinta geedi socodka doorashooyinka 2021-ka, waxaanay sidoo kale loo baahan yahay wadahadal iyo heshiis dheeri ah sida loo xaqiijin karo qoondada haweenka ee 30% ee guddiyada ergada dhexdooda iyo kuraas intaba. Is-afgaradwaagaasi ayaa u baahan in lagu xaliyo qaab ixtiraamaya heshiiska siyaasadeed ee 17-kii Disembar iyo weliba habmaamuusyada hirgelinta ay wada saxiixdeen madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka 1-dii bishii Oktoobar. In dib loo bilaabo hanaan isbarbar socda ama in la isku qasbo guddiyada maareynta doorashada ee lagu murunsan yahay inaan buuxin shuruudihii lagu heshiiyey, waxaana ay wiiqaysaa sharcinimada hanaanka doorashada, waxaanay abuureysaa xasilooni daro.
Sidaa daraaddeed, waxaa mar kale ku celinaynaa baaqi aan u jeedinay madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay si degdeg ah dib ula kulmaan ayna la xiriiraan saamileyda kale si loo xaliyo tabashooyinka ku saabsan maareynta geedi socodka doorashooyinka, iyadoo lagu xalinayo is-afgarad wadar ogol oo ku dhisan si ay u dhacdo doorasho wakhtigeeda ku dhacda, daafuran oo kalsooni lagu qabo oo ay wada aqbalayaan dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan daneeyayaasha Puntland iyo dhammaan daneeyayaasha muhiimka. Si taasi loo gaaro, waxaa soo dhaweynaynaa ballanqaadkii Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee ahaa inuu isu yeerayo kulan ay madaxda isugu yimaadaan magaalada Muqdisho kadib booqashooyinkii uu hadda ku marayo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka. Waxaanay beesha caalamku sheegtay inay diyaar u tahay inay siiso guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed markaa wadahadal lagu xaliyo taageerada ay u baahan yihiin.